Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Khayre ayaa aada uga walwalsan kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax oo dib u soo rogaal celiyey kadib markii maanta xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay go'aamiyeen in dib loo soo celiyo Qalbidhagax, maadaama kiiskii baaritaanka ugu dambayn uu noqday in Cabdikariin Qalbidhagax si sharci darra ah looga dhoofiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu gacan geliyey Itoobiya. Baarlamanka ayaa yidhi Qalbidhagaxa la soo celiyo, haddii la waayana waa in ay xilka iska casilaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu aaminay maqaamkii qaranka Soomaaliyeed oo ay ula jeedaan Farmaajo iyo Khayre. Sawaxanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed maanta aad u ruuxay, waxaana jira kumanaan kun oo Soomaali ah oo aad u taageeray go'aanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ay jireen qaar ka mid a taageerayaasha Farmaajo iyo Khayre oo aad uga soo horjeestay go'aanka ah in Qalbidhagax la soo celiyo ama madaxda qaranka Soomaaliya ay iscasilaan. Amar culus oo ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in macalimiinta dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Muqdisho ay la yimaadaan dad damiin ka ah noloshooda, maadaama looga shakisan yahay inay gacansaar la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Walwal aad u xoogan ayaa soo wajahay macalimiintii dugsi qur-aanada magaalada Muqdisho, waxaana jiray qaar isdifaacay oo la yimid damiin noloshooda ah iyo qaar weli baadigoobaya qof damiinata, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay dugsi qur-aanada ayaa laga abaabulaa argagixisada magaalada Muqdisho. Halkeebuu ku dambeeyey mooshinkii lagu waday madaxweynaha waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan? Xogtii ugu dambeysay iyo weliba mooshinkii magaalada Baydhabo ayaynu caawa barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Barnaamijku waa Habeen Wanaagsan, wuxuuna gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Mar kale meel walbood dunida ka joogtaan waxaanu idin rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo dhegaysi habboon. Qodobo aad u xiiso badan ayaanu caawa barnaamijka ku falanqayn doonaa. Qodobada idinku soo foodleh kuwooda xiisaha leh waxaa ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta dib boorka uga jafay kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax oo dowladda Soomaaliya ay ku eedaysan tahay in loo gacan geliyey Etoobiya. Waxa uuna qayb ka yahay kiisaskii ugu cuslaa abid oo soo mara qaran Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu qayb ka noqday kiisaskii yareeyey taageerayaashii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd gudaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maanta ayaa boorka laga jafay, baarlamankuna maanta waxay ku qayla dhaamiyeen in wax weyn laga qaban doono xaaladda Cabdikariin Qalbidhagax. Kulankii baarlamanka oo aada uga duunaa sidii hore ayaa waxaa kasoo muuqday baarlamaan fara badan oo xildhibaano ka tirsan baarlamankan ula jeeda oo runtii iyagu seefta gasha kala baxay, islamarkaana ku baaqay in kiiska Cabdikariin Qalbidhagax aan si ciyaar ciyaara looga gudbi karaynin. Haddaba caawa waxaynu faaqidi doonaa sawaxankii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maanta iyo weliba kiiska Cabdikariin Qalbidhagax oo dib usoo rogaal celiyey wuxuu qalbigooda gilgil iyo cabsi ku beeray madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo iyo Khayre ayaa aada uga walwalsan in kiiska Cabdikariin Qalbidhagax mar kale dib boorka looga jafo, iyadoo maanta kulankii baarlamanka xildhibaanadii isugu yimid waxa ay sheegeen in Cabdikariin Qalbidhagax si sharci darro ah lagu gacan geliyay Etoobiya, kiiskii baaritaanka bilooyin soo socdana lagu ogaaday in si gardarro ah Etoobiya loogu gacan geliyey. Sidoo kale waxay baarlamanku yidhaahdeen Qalbidhagax la soo celiyo, haddii kale ha iscasilaano madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama aan lagu aamini karin qaran Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay in muwaadiniinta iyo dalkaba la badbaadiyo. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxay yidhaahdeen dhulka Soomaaliya oo la bixiyo, qof Soomaali ah oo la waayo iyo weliba badda Soomaaliya oo la iibsado waa waxyaabaha ugu culus ee had iyo jeer qaranka Soomaaliyeed kusoo noqnoqda, waana in wax laga qabtaa, maadaama horay baarlamanku ay uga jiifteenna wakhtigan wixii ka dambeeya aynan ka jiifan doonin. Waa sida baarlamanku hadalka ay u dhigeen. Caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in si deg deg ah isku diiwaangeliyaan islamarkaana ay la yimaadaan macallimiinta dugsi qur-aanada ku dhaqan magaalada Muqdisho dad damiin ka ah, maadaama looga shakisan yahay ammaan darrada magaalada Muqdisho in laga abaabulo dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Muqdisho. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu wargeliyey macallimiinta dugsi qur-aanada ka dhiga magaalada Muqdisho inay si degdega isku diiwaangeliyaan lana yimaadaan damiin si looga badbaado khatarta ammaan darro ee looga shakisan yahay in dugsi qur-aanada laga soo abaabulayo. Macallimiintii ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen ruclayn ay ku baadigoobayaan qof damiinta, iyadoo oo caruurtii dugsiga dhiganayay waalidiintood badankood ay u istaageen inay macallimiinta iska diiwaangeliyaan degmooyinka si ay u yidhaahdaan waxaan damiin ka nahay macalinka dugsi qur-aanka caruurta ii barayay. Walwalka macallimiinta dugsi qur-aanada magaalada Muqdisho ayaanu habeen wanaagsan waxaa inoo suura galay qaybo ka mida macallimiintaas inaynu wax ka weydiino marxaladooda. Waxaa kaloo xusid mudan in macallin ka mida macallimiintii caawa la hadlay barnaamijka Habeen Wanaagsan uu sheegayo in wiil kubadda cagta ciyaaro oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda uu damiintay macallin, iyada oo taasna ay tahay laba darajo oo aada u kala duwan. Waxa uu leeyahay macallinku darajada iyo qiimaynta gobolka Banaadir waxaa nooga qiimo wanaagsan wiilasha kubadda ciyaara ayay kalsooni ku qabaan maamulka gobolka Banaadir, halka macallimiinta dugsi qur-aanada ay noqdeen bartilmaameed maamulka gobolka Banaadir oo ka aaminsan yahay in ay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Waa kuwaana macallimiintii dugsi qur-aanada magaalada Muqdisho oo Aftahan Video Production soo gaarsiiyey qayladhaantooda ku aadan kacdoonka iyo weliba baadigoobka maamulka gobolka Banaadir uu ku hayo nafsadoodii iyo macallimiintii oo baadigoobaya cid damiin ka noqota noloshooda.
Dugsigan aan iskaga sheekeeyaa 40 sano maha ku yaala. Marka intaasoo dhan walxa lagu barahayay, qur-aanka lagu barahayay. Dadkan hadda oo ilmaha maha joogana wax oo shilin laga qaato waa yaryihiin. Fii sabiililah lees waa loogu dhigtaa. Waa saalantaas degmadaa nala geeyey, waa nala wacay, qof damiina keenaa la yidhi. Aniga marka damiin hal dhelho oo banooni dheelo, marka magaci Afraxow aan damiin ka dhigtay.
Testar iyo waxaas horta ma nala dhihin, laakiin macnaha qof walba damiin oo iida oo moolumaal guri oo leh in qofkaas damiin ka naqato, taasaa noola warsaday. Qof kale oo deegaanka ardayda dugsiga ka mid ah ayaa damiin kaa naqanaya adiga oo geeyeysa. Waa markaa geyso degmada geynaya, markaasaa adiga qofka guriga ardayda ka mid ah waday, maadaama moolumaal adiga haddaana ahayn, qofkaasaa geynaya ardayda ka mid ah, qofkaasaa adiga damiin kaa naqanaya, adiga gurigiisa damiin kaa naqanaya adiga.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Qodobo dhowr ayaa idinku soo maqan. Waxaa ka mid ah qodobada caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan Farmaajo iyo Khayre oo wadnaha farta ku haya kadib markii dib boorka looga jafay kiiskii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Maantana golihii baarlamanka waxay yidhaahdeen Qalbi Dhagaxa la soo celiyo, haddii kale ha iscasilaano madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama waraysi guddigii baarlamanka ay u xil saareen Qalbi Dhagax waxay waraysi ka qaadeen Farmaajo iyo Khayre, waxayna ku caddeeyeen Farmaajo iyo Khayre waraysiga ay siiyeen guddiga loo xil saaray arrinta Qalbi Dhagax inaysan waxba ka warqabin Qalbi Dhagax markii lasoo qabanayay iyo sida looga dhoofiyey magaalada Muqdisho. Baarlamanku waxa uu leeyahay marnaba ma aqbali doono madaxdii sare oo leh kama warqabno qof laga dhoofiyey Muqdisho, ama waa in ay iscasilaan ama dib ha loo soo celiyo Qalbi Dhagax. Caawa ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, halkee buu ku dambeeyey mooshinkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan lagu waday maalmihii ugu dambeeyey? Miyuu qaboobay? Miyaa laga tanasulay? Miyay dhacday in ay isfahmaan dowladda federaalk Soomaaliya oo aaminsan in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay khatar mar walbaba baabi'in karta siyaasadooda? Haddaba caawa waxaynu iftiimin doonaa oo aanu idin hayaa waraysi qoto dheer oo ku saabsan halka uu ku dambeeyey mooshinkaasi.
Siday hore u sheegeen hadda taa idaacaddan bay ka hadleen mooyaane, Wax tira saxa oo ay muuqaal ahaan u hayeen ma aheen. Laba qof oo hadashay idaacadda ka hadashay oo sidaas tiro bay ahayd. Laakiin hadda wax dowladda Koonfur Galbeed kasoo horjeeda xildhibaanaha hadda jiraba waaba iska soo gabagabeen, hal iyo laba unbaa jirta. Hadda cabashadooda, hadda dhanka xildhibaanada cabashadooda, labadii qof oo cabanaysay waa ka tanasubeen. Waxaan umaleynayaa wax kusoo haraba ma laha.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Aan kusoo laabto barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo qodobo aada u xiiso badan isla markaana ka hadlaya arrimaha ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladii saacadihii ugu dambeeyey ka jirtay geyga Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulan baarlamanka uu yeelanayay. Waa lagu wada ballansanaa in ay maanta wada kulmaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kalfadhigoodana maanta waxaa lagu falanqeeyey kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax oo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysan tahay. Kulankii baarlamanka maanta xubnihii kasoo qayb galay badankood waxa ay si toosa u weerareen cidda ka dambaysa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax in loo gacangeliyo Etoobiya. Haddaba xildhibaanadii halkaasi ka hadlay badankood waxa ay soo hadal qaadeen qodobo nuxurkiisa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageereen, taasoo ah in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto hadalla aan iswaafaqayn, taasoo guddigii loo xil saaray baaritaanka xaalka Cabdikariin Qalbidhagax ay kusoo warramayaan waraysiyo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba inay yidhaahdeen kama warqabin markii Cabdikariin Qalbidhagax laga dhoofinayay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen baarlamankii halkaasi ka hadlay inaysan marnaba isqabanaynin in wakhtigan dowladda Soomaaliya ay dhegaysato laba arrin oo aad uga yaabisay maskaxdii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya: madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo leh markii garoonka laga dhoofinayay Cabdikariin Qalbidhagax lama socdo, iyo ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo leh way naga hoos baxday oo nabad sugidda ayaa sheekadaasi ka dambaysay, tillaabaynu ka qaadnay annagoonan ogeyn ayuuna Muqdisho ka dhoofay. Haddaba ma iswaafaqaysaa mas-uuliyaddii qaranka Soomaaliya inay noqoto annagoona ogeyn ayaa xaalka naga hoos bixiyey? Ma dhabbaa sidoo kale oo suurtagal ma noqon karaysaa in dowladdu ay ka aamusto iyadoo aanan samayn haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa? Waxaa kaloo cajaa'iba oo baarlamanku ay wax iska weydiiyeen markii Cabdikariin Qalbi Dhagax laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, dowladdu waa ay ka aamustay. Iyadoo oo dowladdu had iyo jeer warbaahinta ka gambanayso ayaa waxa ay si toosa ugu adkaysanaysay inay ka aamusaan dhammaanba arrinta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Hase yeeshee Itoobiyadii loo gacan geliyey ayaa muddo kooban kadib shaaca ka qaaday in gacantooda uu soo galay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana ay aada ugu mahad celinayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo usoo gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dagaalkii 77 ka qayb galay isagoo huwan calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya ayaa fashilisay arrintii ay qarinayeen Farmaajo iyo Khayre iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya, waxayna ugu dambayn dantu ay kaliftay in golihii wasiirada ay kulmaan, dibna loo baadigoobo wax un la isku difaaco. Hase yeeshee mashaqadii ugu yaabka badnayd waxay noqotay markii golihii wasiirada ay arrintii sii adkeeyeen, islamarkaana ay ka dhigeen dhagax aad uga adag kii hore. Waxa ay shaaca ka qaadeen golihii wasiirada in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ahaa nin argagixiyaa, islamarkaana uu ka tiirsan yahay jabhadda ONLF oo iyadoo ah argagixiso ka dagaalanta Geeska Afrika, islamarkaana ay la dagaalami doonaan iyaga oo caawinaya dowladda Etoobiya. Haddaba kulankii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga naxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama baarlamanku ay u tafaxayteen inay dib boorka uga jafaan kiiskii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba kiiskii maanta baarlamanka la hor keenay wuxuu qayladhaan ku dhex beeray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu dambaynna baarlamanku waxay go'aamiyeen laba qodob in dowladda Soomaaliya mid uun ay samayso. Haddii ay dowladda Soomaaliya saaxiibadooda Etoobiya u gacan gelisay, waa inay si saaxiibtinimoa uga soo celiyaan oo yidhaahdaan baarlamankii federaalka iyo annagii ayaanan isku raacsanayn, islamarkaana ay u caddeeyaan dowladda Etoobiya oo qaranka Soomaaliyeed ay aaminsan tahay inay tahay saaxiibka koowaad, inay Nidaamka aynu idinkugu soo gudbinay Cabdikariin Qalbidhagax ma waafaqsano shuruucda iyo weliba dowladnimada. Haddii ay sidaas sameeyaan, waxa ay baarlamanku yidhaahdeen, qalad wuu dhacaa, waan laga soo noqdaa, qaranka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid laysku hallayn karo. Hase yeeshee haddii la yidhaahdo qarankii Soomaaliyeed ayaa bixiyey Cabdikariin Qalbidhagax, islamarkaana awooduma laha inuu wakhtigan soo celiyo, waxay noqonaysaa arrin aanan iswaafaqayn. Marka waxaynu doonaynaa, ayay baarlamanku leeyihiin, in lasoo gacan geliyo Cabdikariin Qalbidhagax oo geyigiisa lagu soo celiyo, haddii kalena ay iscasilaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku andacooday in ay iyagu ka warqabin markii laga dhoofinayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddigii baaritaanka baarlamanka maanta kiiska Qalbidhagax mar labaad usoo gacan geliyey ayaa caddeeyey waraysi ay ka qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay dhammaantoodba yidhaahdeen annagu kama warqabin ee sheekada waxa watay taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe oo iminka xilkiisa ku waayey qaraxyo isdabajoog ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ka hadlaya golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii maanta.
Guddoomiye, arrintan siday ahayd baa loo abbaaray oo ah labada qodob oo ugu muhiimsan oo ah wixii la sameeyey inay sharci darro ahaayeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Talooyinka la soo jeediyey, kow, in marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Etoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo, waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhaahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye cid dambe oo Soomaaliya ama muslima inaan la dhiibin, ciddii dhiibtaana ay criminal tahay, dambiilayaal ay yihiin. Taasuna waa inay noqotaa go'aan baarlamaanku soo saaro. Waayahan dambe waa loo bartay dad masaakiin oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah intaan ay meesha ku qoreen oo dadaalka ah guddigu, weliba waxaa sii dheer shareecadda Islaamka lama dhiibi karo qof muslima, looma dhiibi karo qof kale oo aan muslim ahayn. Waana ku qeexan tahay diinta Islaamkay ku qeexan tahay, qur-aankay ku qeexan tahay, axaadiista nabigay ku qeexan tahay, waana la ogyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama go-aankaani uu ahaa go-aan run ahaantii sidii loogu talagalay oo ugu fiicnayd loo soo qoray, duruufaha la tixgelinayana waanu aragnay, waana loo baahan yahay in duruufaha la tixgeliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo halkaan idinkaga qirhayaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ayagu haddaysan wax yeelin, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Ayagu hadday heshiiyaan, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Ogaada taas. Baqdinta badan ha la daayo. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay dowladnimadoodii soo ceshadaan, midoobaanna. Aada iyo aad baan marlabaad idinku mahadinayaa, guddoonkana waa u mahadinayaa, barlamaankana waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo, sharcina laga dhigo. Arrinta tan waa heer sare weeye, sida caalamku u shaqeeyaan loo shaqeeya. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid, Xildhibaan Zakariya. Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Fiqi.
Salaan kadib, waxaan saaxiibaday la qabaa mahadcelintii ay u soo jeediyeen guddigii u istaagay arrintan oo runtii sida xirfadnimada leh loogu soo qorsheeyey, maantana soo bandhigay arrin baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, oo indhaha dadka Soomaaliyeed ay fiirinayaan, oo ehelkii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay fiirinayaan, oo ay fiirinayso yacni caalamkao dhamme ay fiirinayaan, maantay si fiican ceeb asturay oo naga ceeb asturay inaysan noo xalaalayn baktiga. Aad bay u mahadsan yihiin. Mudane guddoomiye, warbixintan waa fiican tahay, laakiin waxaan isleeyahay iyadoon wax weyn loogu noqonayn qodobo ayaa dhiman. Mar haddii lagu tilmaamay sharci darro in nin Soomaaliya loo dhiibo dowlad kale, Haddana wax loo cuskaday oo sharciga aysan jirin, ma wuxuu noqonayaa boorso diyaarada inta la raacay? Waa naqaanaa marka diyaaradaha la raaco, boorsa markay kaa lunto qaab loo caabtaa jira. Marka xawaalad lacag aad ku dirsatid hadday kaa qaldanto magac kale u qaato, waa la yaqaan qaabka loo soo cesho. Guddigan sharafta leh, qof Soomaali ah oo la dhiibay oo sharci darro lagu tilmaamay waxba lagama soo qaadin. Ciddii dhiibtay iyo asagii naftirkiisii oo xuquuq u leh in dee xaqdarradii lagula kacay dib looga noqdo. Anigu waxaan leeyahay ha lagu daro warbixinta, ha lagu daro in Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa, muddo toddobaadaa lagu dhiibay. Muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday in lagu soo celiyo lagu qoro. Labo, marka arrintaasi ay dhacdo oo sharci darro la yidhi, qofkii sharci darro sameeya muxuu yahay abaalkiis? Muxuu yahay abaalmarintiis? Ciddii ka dambaysay hadda nabad sugidda power shanta qofood oo la wareystay oo mas-uuliyiinta kuma jiraan, dadkii dalkan mas-uuliyaddiisa lagu aaminay kuma jiraan. Guddigu ma gaari waayeen? Madaxda sare ma gaari waayeen oo duruufta ayaa u diiday? Ma ayagaa diiday? Meel dhexay ka soo laabteen. Haddana hay-adda nabad sugidda ayay waxay yidhaahdeen waxay qaadatay misleading bay samaysay, yacni marin habaabin, warbixin marin habaabin ay gudbisay. Madaxdii go-aanka qaadatay ee dalkan amnigii, dalkan mas-uuliyaddiisa lagu wareejiyey, sidee marin habaabin? Ma sidaas fudud baa loo marin habaabin karaa? Waxaan qabaa ciddii ka dambaysay oo wada lahayd mas-uuliyaddana inay nabad sugiddu waa hay-ad ballaaran, in 1 iyo 2 iyo 3 la yidhaahdo si maxkamad loo soo taago waa qasab, waayo wax sharci darra ay ku kaceen layskama cafin karo. Recommendationkoodu sidii odatinimo ay u hadleen, kala aragti duwanaanshaha guddigaa laga yaabaa inay saa samaysay, laakiin mar haddii baarlamaanka lagu soo ceshay in labadaas qodobba lagu xuso.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Barnaamijkan waxa uu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production oo ka mid a janalada ku hadla afka Soomaaliga ee ku yaala dhinaca YouTube-ka. Haddaba janal walba waa uu qaadan karaa, waa uu koobigaraysan karaa barnaamijka, hase yeeshee dhegaystayaashu waa inay xusuusnaadaan barnaamijkan inuu gaar u yahay Aftahan Video Production. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan ood qodobo dhowra ku maqasheen. Haddaba intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaha saaxiibkiina Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.